Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayso Xildhibaan Aamine Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee Tower Hamlets ee magaalada London. Soo dhoweynta wafdigan oo aanay bulshada gobolka Togdheer u kala hadhin ayaa waxa ay kaga duwaneyd kuwii hore ururada arrimaha bulshada oo iyagu qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigan. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay dadweyne aad u badan oo watay gaadiid lagu xidhay sawirada xildhibaanada golaha deegaanka ee Tower Hamlets. Waxaanay dadweynahani kaga hortageen wafdigan ay hogaaminayso Xildhibaan Aamina degmada Qoyto oo 20 kiiloomitir magaalada Burco kaga beegan dhanka waqooyi. Xildhibaan Bidhi oo ku hadlayay afka golaha deegaanka Burco ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada soo dhoweynta Xildhibaan Aamina oo hadallo soo dhoweyna iyo mahadcelin isugu jirta halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo barasaab ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, ururada maxalliga, hadday tahay ururka haweenka ee qaranka ee NAW, ururka ADFO, Sayna, Halkaraan, xulka gobolka Togdheer, dhammaan ciyaartooy gobolka Togdheer, ururada maaragtay, ururada aan dawliga ahayn iyo kuwa dawligaaba, iyo dhammaan dadka guddiyada xaafadaha, dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan. Ayna arag wafdi ka qiimo badan oo inoo timo ay hogaaminayso Xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir ee Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno oo inala jooga oo runtii naga mudan intan in ka badan inaynu soo dhaweyno.
Sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Burco oo iyagu qayb ka ahaa soo dhoweynta Xildhibaan Aamina ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Xildhibaan Aamina iyo Xildhibaan Cabdirashiid iyo hablaha iyo inamada kale la socda waa wafdi nagu culus oo nagu qaaliya. Xilligaa oo ay kaliil tahay oo aad u kulushahay ayaannu halkaa u taagannahay, weliba waa sii taagnaan lahayn. Ayagu baraf bay ka yimaadeenoo waa uga turayna, waxaan isleenahay iyo dhalaalin baanu isleenahay, waa idinka turayna. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado la dhisayo, qof waliba wuxuu ku darsadaa buu leeyahy.
Waxay maanta Burco u tahay maalintii ay faqashta ka xorowday ee SNMtu ka saartay cadowgii, waayo waxay keentay Aamine iyo xildhibaanada la socdaaba ictiraafkii Somaliland bay keentay. Maalintaana dagaal baa lagu xoreeyey, maantana waxaa ku xorayseen ictiraafkii dalkaa ku xorayseen. Waxa aan halkan ka sheegaynaa in hablaha Somaliland ay hablaha gobolka Togdheer ay dheer yihiin laba taakiyo badh, waayo Aamine calaamadda ku jirta.
Ugu dambeyntii waxaa soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey ka mahad celisay Xildhibaan Aamina oo la khushuucday qaabkii ay shacabka gobolka Togdheer u soo dhoweeyeen.
Burco ha noolaato! Asalaamu calaykum. Maanta walaahay waan ku faraxsanahay inaan degmad.
Shabcaan Cabdiraxmaan Abakor, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.